Dagaalkii labaad ee dunidu markii uu bilaabmay ayaa waxaa isu yimi xulafada dadkii ahaa, waa Russia iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Negotiation muddo socday, 1915kii buu bilaabmay ilaa 1916 November ilaa iyo May buu socday, ayay ku heshiiyeen marka ay jebiyaan dowla alcuthmaaniya caalamulislaami siday u qaybsanayaan baa laga heshiinaya. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa qayb Masar iyo qaybta in Ingiriiska loo daayo, Ciraaq iyo qaybo kaloo ka tirsanna Ingiriisku inuu maamul gaadhsiiyo, adigu in Ingiriiska loo daayo, Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo ina sii raacsiisan oo Turkiga ah qaybtiisa hoose ka tirsanna in Faransiiska la siiyo, Russiankana Istanbul iyo Armeniya iyo intaan la ysugu daro. Heshiiskaasaa la wada galay. Laakiin dagaalkii labaad ee dunidoo socda heshiisku qarsooduu ahaa, markaa dunida cidima ogeyn. Dagaalkii koowaad ee dunidoo weli socda ayaa Rushiya towraddii ka dhalatay Bolshefiga ahayd 1917kii. Dabeetana shuuciyiintii baa heshiiskii soo saaray, Faransiis iyo Ingiriis baaba isku kacay. Markaa wuxuu kaloo galay heshiis saddexaad oo ah Shariif Xuseenkii haystay Xijaas. Xijaas waxaa maamulaysay dowla Alcuthmaaniya, dabeetana waxay u magacowday Shariif Xuseen. Shariif Xuseenkii haystay Xijaas ayuu Ingiriiska ninkii u fadhiya, Almanduubi Saami, Qaahira u fadhiya ayaa la wada hadlay. Waxaa lagu heshiiyey in dowla alcuthmaaniya lagu wada kaco, Shariifku inuu Carabta dagaal geliyo, thawra alkubraa in la sameeyo, Shariifkana inay dowladda Ingiriis boqor ka dhigi doonto caalamka Carbeed oo dhan, siiba Shaam iyo Ciraaq iyo Xijaas iyo intaa in la ysugu dari doono oo khilaafo Carbeed loo samayn doono. Saddexdaa ballan ee Ingiriisku uu galay, kii Yuhuuddu buu faliyey, labadii kalena wuu buriyey. Shariifka markii dambe waxaa loogu diray masaafiris Qubrus. Markii naftu ka sii baxaysay baa Cumaan la keena, uu ku dhintay. Faransiiskana wuu khiyaameeyey oo ciidamo uu wato Shariifku inaanu dhalay ayuu yidhi Suuriya intaa qabso, Faysalkii la odhan jiray. Dabeetana Faransiiskaa ogaaday, Faransiisku dagaal buu ku soo qaaday, meeshii buu dib uga qabsaday. Dabeetana wuxuu geeyey Ingiriisku haddana Faysalkii Shariifku dhalay Ciraaq haysta buu ku yidhi, Ciraaq buu geeyey. Cabdilaahi oo inankii labaad ee uu Shariifku dhalayna waddan aan jirin buu u sameeyey, meelaan waddan ba ahayn, Sharqul Urdun, Nahru Urdun barigiisa ayuu yidhi baa waddana. Welina taariikhda hore looguma maqal waddan la yidhahdo Urdun iyo Sharqu Urdun toona ma jirto. Dooxa Urdun la yidhahda jirta, Sharqu Urdun baa adigana waddanku aadna halkaasaa ku dhigay buu yidhi. Aabahoodna wuu masaafuriyey. Faransiisku markuu taa ogaaday, Faysalkii uu Dimashq geeyey, intiiba uu ka qabsaday, wuxuu isku soo qabsaday ilaa iyo Lebnaan. Idan Ingiriisku saddexdii heshiisa uu galay wuxuunbuu fuliyey kii Yuhuudda, labadii kalebana oo cagsi ku ahaana labadaba wuu buriyey. Markay 1915kii marayso ayaa Ingiriisku wuxuu soo diray nin Yahuudi oo Ingiriis ah oo la yidhaahdo Herbert Samuel. Herbert Samuel 1915kii waxaa lagu yidhi bal in Falastiin dowlad Yuhuudeed laga samayn karo orod soo indhaindhe. Wuu yimi, wuu noqday, wuxuu yidhi meesha tan dadka degan waa 1915kii 94% waa Falastiin, markaa ma suurtagal aha dowlad Yuhuudeed in laga sameeyo. Ingiriisku markaa saddex dagaal buu la galay dowla alcuthmaaniya, meesha nimka Gaza la yidhaahdo saddex dagaal ku galeen. Dabeetana waa la jebiyey, meeshii buu qabsaday. Waddannadii Carbeed markay qabsadeen, xulafadu waa shireen, waxaa la isweydiiyey saynu u gallaa. Waxaa la yidhi qaybo waa waddanno iska dhisan, mu'asasaad iyo xukaam iyo waxoogaa baynu u samaynaynaa. Intidaab raqam one baa la yidhaahdaa qaybtaasi, qaybana iyagu waddanno jira maaha, waa soo dhisaynaa. Qaybay u qaybiyeen waddannadan Carbeed ee meelahaasoo dhan ka dhisnaa. Waxay yidhahdeen iyagu waa raqam one. Raqam one marka la yidhahdo maxaa looga jeedaa? Waxaa la leeyahay tamthiil daakhiliya waa inuu waddanku yeeshaa, baarlamaan iyo madax iyo kala dambayn, laakiin manduub saamiyo Ingiriisina waa inuu kasii sarreeya waxbuu jooga. Masar boqor baa haystay, sidaasay u dhisnayd dowladdii, baarlamaankii, laakiin manduub saamiya ayaa jooga.
Ciraaq sidoo kale, kuwa kale Suuriya sidoo, meelaha kale o dhan saasaa laga dhisay, Falastiin mooyaane. Falastiin markii hore waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Faransiisku in ay meel ummadoo dhan ka dhaxaysa noqon karto, laakiin Falastiin markuu qabsaday Faransiisna wax kama siinin, tamthiilla wuu u diiday. Oo yaa maamulaya markaa? 1920giibu wuxuu soo diray Yahuudiga aynu hore u tilmaamnay. Uu marka hore soo diray Herbert Samuel ayuu 1920 u soo diray manduub saamiga Falastiin inuu noqdo. Waa Yahuudi Sahyuuniya, nimankii meesha rabay mid ka miduu yidhi adugu xukun. Manduubkan saamiga ahi muddo yar gudaheed wuxuu soo saaray 100 qaanuun oo dhulka ku saabsan bay yidhaahdaan. Wuxuu sameeyey kayaan yahuudi oo mustaqila oo leh nidaam bangi, nidaam tacliimeed, nidaam energy iyo daaqo, nidaam dhismeed, nidaam mustashfiyaat, nidaam baarlamiya, ciidamo, intaasoo u gaara Yuhuuddi u sameeyey. Falastiintana waxaa la yidhi idinku waxba ma yeelanaysaan, manduubka saamigaa baa dhammaantiin hoos tegaysaa. Qawaaniintuu soo saaray, dhulku dee sida dhulkeennanoo kaluu iska ahaa, meelaha magaalooyinkana la degan yahay, dhulla uu bannaan iska yahay oo ninkii doonaa dee beerto kolba. Wuxuu keenay war odhanaya wixii dhul bannaan dowladdaa leh, wixii dhul la leeyahayna cashuur dheeraadaa bixinaysaa, wixii cashuurta bixin waayena dowladdaa qaadanaysaa. Dabeetana dad badan oo aan waddankaba deganayne dabadiisa, ilaan dhulka islaamigu uu isku xidhnaa, markaa dadka dhulkan le qaybo badan oo ka midi Lebnaan iyo Dimashq iyo Istanbul iyo dhulkaasay deganaayeen. Dhulalkoodii buu la wareegay. Dhul kasta uu la wareego wuxuu ku wareejiyaa ururadan Yuhuuddu dib u siiyaa oo lacagta ka qaadaa. Wuxuu yidhi luqada Cibriga ahi, luqadii ay samaysteen ee luga alcibriya ah, waa official language. Wuxuu yidhi dadka Cibriyiintu waa dad aa ka tiro badantiin, markaa iyaga hubka waa loo ogoliyey, dowladdaana training siinaysa. Waxay bilaabeen markaa in Yuhuudda la train gareeyo, la tababaro, oo dowladda Ingiriis ay tababarto. Dhismaa lagu waday Yuhuuddii meesha soo degaysay in la dhiso, Falastiinta meesha deganna in dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, caskari ahaan, si walba in loo gumeeyo. Maalan Moosaadka iminka u jira Yahuudda aasaaskiisii 1919 baa la sameeyey, iyadoo Ingiriisku meesha joogaa la sameeyey, yacni 30 sano dowladnimadooda ka hor baa la sameeyey. Ciidanka maanta ay leeyihiin Israa'il bilowgiisii 1909 baa la bilaabay. Haga waxaa laga bilaabay jabhado la tababarayo aqoon ahaan si uu u dhiso. Aljaamica Alcibriya Qudus 1925kii baa la furay. Warshadaha ay leeyihiin ay samaysteen 1935kii bay wax dhoofinayeen. Wakhtiga aynu caynkaa leenahay, Falastiin qunsulkii Ingiriiska u fadhiyi jiray dowla Alcuthmaaniya wakhtigeedii 19th centurygii ayaa dowladda Ingiriis waxay tidhi Yahuudda waddanka degan oo dhan soo tirakoob. Tirakoob buu sameeyey, 9665 meelaha, 10,000 wax ka yar bay noqdeen Yuhuudda Falastiin oo dhan degani. Waa taqriir Ingiriisku qoray inay wakhtigaasi 1838kii inay ahaayeen 900, 9690 qof inay ahaayeen.